Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne.
Ciidamada amniga magaalada Beledweyne oo maanta ku dhaawacay magaalada gabar ardayada.
Wasiirka difaaca Soomaaliya oo booqday fariisimo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hay-adaha Qaramada Midoobay kala hadlay gurmadka abaaraha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday 15 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaar ka mid ah culimada kala hadlay amniga iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona duurnimadan waxa uu noqonayaa:
Guddiga doorashada waddanka Kenya oo maxkamadda sare ee waddankaasi u gudbiyey dacwad la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay halkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad ee sanadka 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdare iyo Mustaf Cali Cabdo.
Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan mas-uuliyiin ka tirsan iyo sidoo kale madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaa kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kasoo kicitimay degmada Guriceel islamarkaana diyaarad gaara kasoo qaatay ayaa waxaa qeybka wafdigiisa wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda isgaarsiinta iyo madax kale. Waxaana intaa kadib loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Intaa dibadeed kulan ayuu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee dadkii soo dhaweeyey. Waxaana uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee dad usoo gaaray magaalada Beledweyne ay tahay in la xoojiyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii kulamo ula qaadan lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay waxa ay soo dhaweeyeen dhammaantood madaxweynaha maamulka Hirshabelle, isagoona tilmaamay in maalmahan uu joogi doono magaalada.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka, aan idhaahda waa ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne, ayaa bartamaha magaalada waxay ku dhaawaceen gabar ardayeed ahayd. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Subaxnimadii hore ee saakay ayay usoo kalaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin oo ay dhiganaysay. Nasiib xumo laakiin wakhtiga nasiinada markii ay usoo baxday kadib rasaas ay fureen ciidamada dowladda ayaa ka haleeshay qeybta sare ee jirka. Qofka aan ka hadlayo waa Ikraan Faarax Cismaan oo ah 15 jir, taasi oo maanta iyadoo wadata buugteeda lagu dhaawacay iridda hore ee iskuulka ay dhiganaysay. Ikraan ayaa hadda lagula tacaali hayaa dhaawaceeda mid ka mid ah isbitaalada magaalada Beledweyne oo dhaawaceeda la gaarsiiyey. Boqolaal qof oo iskugu jirtay ardaydii iskuulka la dhiganaysay, maamulka iskuulka iyo waalidiin ayaa buux dhaafiyey isbitaalka lagula tacaali hayo xaaladeeda caafimaad. Agaasimaha isbitaalka Sahageed Hosbital, Doctor Maxamed Soomaali, ayaa Hiiraan Weyn TV uga waramay xaaladda caafimaad ee arday Ikraam.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2022, ahna maalin Talaadaah, waxaa xaruntana lagu keenay gabadha lagu magacaabo Ikraan Faarax Cusmaan oo xaalad emergency ku jirta oo ah dhaawac ka soo gaaray xabad uga soo dhacday madaxa, xabad uga soo dhacday dhinaca madaxa qaybta dhinaca midig, sababtay in gabadhii dhaawacaas uu ka gaaray dhiigbax fara badan, iyadoo leh ardayad ah uniformkii wadato na lagu keenay isbitaalka.
Alxamdulilah, xaaladeeda degdega waanu shaqaynay. Haddana gabadha waxay jirtaa isbitaalka qaybtiisa emergency-ga. Xaaladeeda hadda insha Allah way soo ronaanaysaa. Caawa oo 24 saacna waan keergaraynaynaa, waxaan fiirinayna insha Allah waxay kasoo kordho neurological nerve ahaan. Haddii insha Allah xaaladeeda okay noqotana, ay soo fiicnaatana, ciddeeda u diri doonaa. Haddii xaaladeeda ay inay sii darnaato aan u aragnan, insha Allah Muqdisho iyo meeli kale wax loogu qaban kara ayaan u diri doonaa insha Allah.
Faarax Cismaan oo ah aabbaha gabadha ciidamada ammaanka ay dhaawaceen ayaa nasiib darro ku tilmaamay falka ciidamada, waxa uuna taliyayaasha ugu baaqay inay cadaalad hesho gabartiisa.
Hiiraan weyn waa idin salaamayaa 410-ka salaan dibadeed. Gabadha dhaawacantay aniga ayaa dhalay. Markay daraawiishta horteed marayso ayaa askari saaran muxuu ahay baabur Cabdibilaaw xabad ku dhuftay, xabadda madaxay uga dhacday, isbitaalka hadda taallaa. Marka waxaa ayaan daraa askarta dhammeedoo la rabay inay dadka inay difaacaan iyo muxuu ahay dadka ardada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka liita inay ilaaliyaan, inay ayaga xabadayaan, ay ayaga dilaan, ay dhaawacaan, haddana iskaga tagaan maahan. Askarnimada iyo sharciga soo qaba saas maahan. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda soo askarta ka mas'uulka inay la hadlaan askarta. Xabadda la iska ridaa wiilgay maarag, askari wiilga xabadda iska ridaa wiilgay maarag. Waxaan marka askar maahan. Askartan wax u sheega, xabadda qarasha laga soo baxshay, meel cidlaa lagama soo qaadin, canshuura lagu keenay, meel badanay soo martay. Marka in la iska rido haddana ardada iskuulka iyo hooyooyinka iyo waxa suuqa maraa la laayo, sharciga ma qaba ciidamada. Marka waxaan leeyahay madaxdu askarta wax u sheegaan, xabadda dhacaysana kula xisaabtamaan.
Maamulka iskuulka ay dhiganaysay Ikraan Faarax oo isbitaalka ku booqday si xaaladeeda ay ula socdaan ayaa sheegay in ciidamada ay mas'uuliyad dheeraad ah ka saaran yihiin ilaalinta iyo badbaadinta ardayda waxbaranayso. Axmed Dhaqane, maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ayaa madaxda ciidamada ugu baaqay in dhaqanka askarta wax laga bedelo oo aqoontooda la dhiso.
Waxaa waaye iskuulka Sheekh Maxamed Macalin maamulihiisii waaye Axmed Dhaqane Cali. Waxaan u imid hadda isbitaalka oo Maxamed Soomaaliyaan imid. Waxaan ugu imid gabar oo xabad ay ku dhacday oo madaxa ay ka dhaawacday. Alxamdulilah, waa sahlan tahay sida hadda aan ku arkay halkaan soo booqday. Gabadhu waa roon tahay, Ilaahay maadiis. Waa un dhaawac un moogtahay oo xagga jirka mooye, hadda maskaxda waxba kama gaarin. Marka waa la iska ardada de markii bareega loo soo bixiyey ayay maaragtay ardada ay saasna maaragtay oo ay beledkii ilmuhu ay usoo yaaceen oo bareeg iyo waxbay raadsanayeen. Markaasay maaragtay meeshaas ay oo yarka ay ku gaareen xabad wiiftaha. Marka alxamdulilah, maaragtay waa gabadhiina waa roon tahay, laakiin waxaan leenahay oo dardaaran hadda hadalkan aan uga faa'iidaysanaya nimanka ciidamada ah kolley madaxdooda inay ka warhayaan oo maaragtay ninka ciidanka inuu xabad baryanta iskaga rido oo ummadda oo dadweynaha iyo ardada iyo uu dadka uu ku waxyeeleeyo wax fiican maaha.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa maanta xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee ku yaalo magaalada Beledweyne si loo soo dhoweeyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Wasiiro iyo sidoo kale taliyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen fariisimo ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Sakariye ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kormeeray kala fadhiyo kala duwan ee ciidanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay in muddo 15 cisho oo xiriir ay ku jireen howlgal noociisa aan weli hore loo arag, isla markaana ugu mahad celinayo ciidamada isagoo og duruufaha ay ku jiraan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay gutaan waajibaadka ay u dhaarteen, in Al-Shabaab weli sii haystaan meelo ka mid ah dalka dadkana ku dhibaateeyaan.
Xaaladda maanta aan ku suganno oo halkaan u joogno, sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad haydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas u qabateen, annagoo og Xaaladaha aad soo marteen ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin, gabadha Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin, wiilka Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin. Waajibaadka idinka saaran mas'uuliyaddaas oo aad dareeska u gashateen oo aad u dhaarateen inay qabsoonto. Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay Shabaab ka xoreeyeen waan ugu mahadinaynaa.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Sakariye Bashiir Cabdi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hay-adda IOM waxa uu kala hadlay gurmadka abaaraha deegaanada dowlad goboleedkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo madaxa gurmadka degdega ee hay-adda IOM oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ee ku nool guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey wafdiga sida ay mar walba taageerada u siinayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana hay-adda IOM looga baahan yahay inay qayb ka qaadato gurmadka abaaraha. Madaxa gurmadka degdega ee hay-adda ayaa dhankiisa sheegay in dardargelin doonaan howlaha lagu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed oo ay soo wadeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa xilligan meelo badan oo ka mid ah ka jirta abaar daran oo saameysay dadka iyo duunyada, iyadoo abaarta boqolaal qoys ay barakicisay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii ugu horreeyay waxa ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdimajiid Isaaq ayaa faahfaahinaya.
Kulan wareedka labaad ee golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulankan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa lagu lafaguri doonaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in si loo fuliyo baahiyaha ay qabaan shacabka laga maarmaan ay u tahay hay-adaha dowliga iyo wasaaradaha isku faham ay ka yihiin, si dhowna ay wada shaqeyn doonaan.
Daahfurka kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah kii labaad ee noociisa ay isugu yimaadaan si ay isula lafaguraan una wadaagaan howlaha mudnaanta u leh qaranka iyo hab loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda. Si loo fuliyo baahiyaha bulshada u qabto adeegyada dowladda, waxaa laga maarmaan ah in ay hay-adaha dowliga ah iyo wasaaraduhu isku faham ka yihiin, si dhowna u wada shaqeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar la isla qaado, marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqaynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkaynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay-adaha dowladdu u galaan ay ula galaan hay-adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta hab xog wadaagidda Habka xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Mudanayaal iyo marweyn, labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiinna, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinnaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha horteminta ula qaranka. Waxaa lagama maarmaan ah in aad maanka ku haysaan in kulan wadareedkani kusoo beegmay xilli ay dadkeennu la daala dhacayaan abaaro iyo amni darro isbiirsaday. Mana jirto cid aan mas-uuliyiinta halkan fadhida ka ahayn oo ay sugayaan. Waxaa la yidhahdaa madax meel ka sarreysa oo la saraax ma leh, cid kale oo mas-uul ka sarreeya oo u maqan dadka meesha.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay kulankii ugu horreeyay golaha wasiirada maanta. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan hase yeeshee.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka diro. Maanta waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah dabcan xalitole kulamo waaweyn ayaa la ciyaaray. Kulanka ugu xiisaha badnaa Premier League wuxuu kusoo ilaaday natiijo 2 gool iyo 0 ay guusha ku raacday, natiijo 2 gool iyo gool ay guusha ku raacday kooxda Manchester United. Goolal ay ka heleen Jadon Sancho iyo sidoo kale Marcus Rashford ayaa kaga filnaatay kooxda Manchester inay kaga guuleysatay dhigeeda kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxda Manchester Erik ten Hag oo ka hadlay guushii ay gaareen kooxdiisa ayuu yiri: "Runaantii aad baan ugu faraxsanahay waxa wiilasha ay sameeyeen, wayna u qalmeen dadaalka ay sameeyeen." Sidoo kale waxaa lagu weydiiyey arrinta keedka looga dhaadhiciyay CR7. Wuxuu ku yidhi: "Ronaldo iyo sidoo kale Maguire dooqa aniga ayaa iskale oo taa doorashadeeda aniga iidaaya," ayuu ku yidhi saxafiyiintii weydiiyey su-aasha sababta uu keedka ugu dhaadhiciyey. Waxyaabaha ayaa maanta ugu waaweyn. Juventus xalay waa lagu adkeeyey, barbaro 0-0 ayaa la gashay koox yar. Qaylinta xubinta dib ugu celiyo qaybaha ka harsan warka.
Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Bal markana dibadda.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Kenya ayaa sheegay in shaqaale ka tirsan guddigaas oo isku diyaarinaya ka jawaabaha codsiyada doorashada madaxweynaha ee laga gudbiyey maxkamadda sare in la weeraray habeenkii Isniinta. Sida laga soo xigtay guddiga, kooxda weerartay shaqaalahooda habeennimadii Isniinta ayaa hubeysnaa. Maanta oo ay taariikhdu ku beegantahay ayaa la yidhi 22-ka oo shalay ahayd Agosto 2022, abaara 8 iyo qadar 30 daqiiqa oo fiidnimo, koox abaabulan oo sita hub ayaa isku dayay inay weerar ku qaadaan shaqaalaha ee diyaarinaya jawaabaha codsiyada doorashada madaxweynaha, ayay guddiga ku sheegeen qoraal kooban oo ay soo dhigeen barta Twitter-ka ay ku leeyihiin habeenkii Isniinta. Waa hogaamiyahii hore ee mucaaradka Kenya Raila Odinga iyo kooxdiisa ayaa maxkamadda ugu sarreysa waxa ay u gudbiyeen galdacwadeed ka dhan doorashadii dhowaan ka dhacday Kenya, kaasi oo madaxweyne loogu doortay madaxweyne ku-xigeenka haatan xilka haya ee Kenya William Ruto, islamarkaana dhowaan xilka la wareegi doono.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Intaynu warkaan kiis xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.